Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 7da bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah qaybo ka mid ah ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan magaalada Oog oo halkaas isaga kulan yeestay. Waa technico ka tirsan qaybo ka mid a isla maleeshiyaadkii ku sugnaa halka. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamada halka isaga baxay maxay yihiin, beeshee ama qabiilkee ayay kasoo jeedaan? Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, dowladda Puntland ayaa si toosa u taageertay oo weliba ula safatay maamulka SSC Khaatumo. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa, kaas oo weliba ka dhacday gudaha caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Haddaba arrinta isweydiinta mudani waxay tahay, maxay tahay sababta ay madaxda maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadeerto ay u aamusan yihiin, iyada oo xaaladuhu maalinba maalinta kasii dambeysa ay isbedelayaan? Bal iyadana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelanin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taray tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Oog. Oog waxaanu ognahay inay fariisan u tahay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba taliskooda ugu weyn uu yahay magaalada Oog. Wararka sida tooska ah nooga soo gaadhaya ama xogaha hoose ee aanu helano, halkaa waxaa isaga baxay qaybo ka mid ah ciidamadii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ku sugnaa halkaas. Waa technico qaybo ka mida ayaa isaga huleelay halkaas. Haddaba maxay yihiin teknikadan isaga baxday? Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay halkaas uga baxeen ciidamadan, laakiinse waxaa naloo sheegay inuu jiray, waxaase naloo sheegay inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ku sugan magaalada Oog. Hore waxaynu u ogeen in maleeshiyaadku ay ku daabulayeen ciidamo iyo maryacalas magaalada Qorilugud, halkaas oo kal hore uu dagaal ka dhacay. Isku soo wada duuduub, ciidamadan ayaa si toosa uga kulan yeestay magaalada Oog, laakiinse halka ay ku wajahan yihiin ama taargetkooda halka uu yahay ilaa iyo hadda lama oga. Waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay saraakiisha gacanta ku haya ciidamada ku sugan magaalada Oog iyo weliba isla ciidamada ay gacanta ku hayaan ama halkaas ku sugan. Ciidamada qaybo ka mid a ayaa doonaya inay furimaha ay isaga baxaan, kuwaas oo weliba loo sababeeyey inay walaac xooggan ay ka muujinayaan doorashada 13-ka bishan ka dhici doonta maleeshiyaadka Somaliland. Waxa ay sheegeen ciidamadaas laga muujiyey walaaca inay ka baqayaan inuu Muuse Biixi uu ku shubto doorashada ama uu si kaleba uu u isticmaalo. Haddaba wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabanno dhankaas iyo dowladda Puntland, waana caasimadda magaalada Garoowe. Wasiirka warfaafinta ayaa tallaabo cajiiba qaaday. Runtii waa tallaabo aad iyo aad u mudan in lagu bogaadiyo dowladda Puntland. Bal marka koowaad inta aanan u gudagelin warbixinta, ila daawada muuqaalkan, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaydan mar dambe wejigeeda arkin. SSC dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn wuu kala qaybiyey. Qayb waxaa iskale buu yidhi Somaliland baa iskale buu yidhi, qaybina waxaa weeye buu ku yidhi ilaa iyo meeshii lahaa Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle waa la isku haystaa buu yidhi, cidina ma laha buu yidhi. Cidima laha. Duulaanka Muuse Biixi hadda soo qaad soo noqday weeyaan oo dhulkii usoo dagaal tagaa laydinka saaray, Muusow soo noqo weeyaan. Khariiraddan waxaa loo sameeyey Muusow soo dagaal tag weeyaan. Disputed maamullo kama jiro, waana la isku haystaa, ammaano kama jiro. Waa kuwan, waa kaas, waa kuwaas. Arag, Mudug haafkii buu ka dhigay oo Gaalkacyo ku jirto. Wuxuu waa la isku haystaa, Gaalkacyaa isku haysta, Mudug yaa isku haysta oo ku wada hadlaya, waa la kala leeyahay qolo meeshay degan tahay. Khariiradani waxay ka mid tahay dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay. Waxaad maqlayseen in la yidhi maalin kadib khariiradan qalad baa loo soo bandhigayo, maaragtay shirkadii la yidhi meesha qurxiya xafladdu ka dhacayso yaa soo bandhigtay. Siyaasad dowladeed iyo waxay program ay soo bandhigayso, shirkad la yidhi meesha qurxiya galaangal uma laha waxa lasoo bandhigayo, laakiin alaabada meesha la dhigdhigayo oo keliya weeyaan iyo sida loo qurxinayo oo keliya shaqadeedu tahay.
Khariidadaas ku talagal bay
Runtii kani waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Aniga oo soo koobaya, weliba xaasilka inta muhiimadda ahna farta ama gacanta midig idinka saaraya, waa qariiradii maalinkii dhowato ay beenisay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse wasiirku waxa uu si cad oo toosa u beeniyey inay been abuur ahayd, waxbana aysan ka jirin, maadaama ay tiri dowladda federaalka Soomaaliya qariiradani si khalada ayay u soo baxday oo kambanigii meesha habeynayay ayaa si khalada u soo saaray. Wasiirku wuu beeniyey, qariiradu si toosa ayay ugu jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ta kale, wasiirku waxa uu sheegay sidee si khalada loogu soo saari karaa shirkad dhan ama dad dhan oo madaxa oo waxaan hawshan ku shuqul lahaa, sidee ayay si kama ah ugu soo saari karaan? Arrintaas waxa uu ku sheegay inay been tahay. Weliba waxa uu sii caddeeyey dhulalka lasii faahfaahiyey, Buuhoodle halkanay raacsan tahay, inta kale waa halkan, intan waa Somaliland, intan kalena waa lagu muransan yahay. Waa wax cad oo waadixa oo aan waa qorax aan sacabo lagu qarin karin. Runtii waxa ay dowladda Puntland hiil u muujisay si kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u dibindabiyeyso inay iyaduna ay ka hortagto oo ay runta u sheegto. Wasiirku waxa uu sheegay in qariiradan aan dib dambe loo arki doonin, welibana ay ka daba tegayaan. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay u gelisay gobolada SSC Khaatumo dhulka lagu muransan yahay? Wasiirku waxa uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ka rajisgaraysan yihiin maamuladaasi inay hoos tegayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Horey waxaan idinku sheegay dhaqaalaha SSC in la mariya halkaas oo uu Muuse uu qaato. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxay qariiradan gebi ahaanba u masixi weeday ugana tirtiri weyday, welibana beesha caalamka? Ileen waxani waa wax international weeye, meel walba qariiradaas ayaa taalla, waana qariiradda wax lagu qaybsado gobolla hadday tahay, maamul goboleedo haddii ay tahay, wax walba iyada ayaa lagu qiimeeya. Haddaba hal arrin ayaa isweydiin mudan, waa arrin cajiiba, waa arrin anigana mashquul iga dhigtay, welibana su'aalo nafta la iga qaaday, arrintaas oo ah maxay madaxda maamulka SSC Khaatumo u aamusan yihiin ilaa ayo hadeerto? Waa su'aal cajiiba, waa su'aal isweydiin mudan, waa su'aal maskaxdaada daalinaysa. Waad arkayseen maamulka Jubbaland ayaa u hadlay, u dooday, si kasta ugu hadlay. Waad aragtaan dowladda Puntland si kasta hadda iyo mar hore inay iyaduna u dooday, wax walbana ay ku difaacday. Haddaba maxay tahay kuwii la difaacayay maxay u hadli waayeen? Maxaa aamusiiyey kuwii la difaacayay? Haddii aan maanta oo dhan aan ku difaacayo, waxaa ka muhiimsan adigu inaad afkaaga aad ku hadasho, aad wax ku dhacsato, adigu inaad afkaaga isku difaacdo oo aad wax isaga dhiciso, cadow kastana aad iska dhiciso. War adi marka aad hadasho oo aad wax iska dhiciso ayaad meel walba garab iyo gaashaanba aad ka helaysaa. Laakiinse haddii aad aamusto, taasi waxay caddaynaysaa waxyaabaha lagugu sheegayo, cadowgaagu ay kugu sheegayaan, inay run iyo xaqiiqa dhaba ay tahay. Haddaba fariintan hala sii sheergareeyo, muuqaalkan hala fogeeyo, hala gaadhsiiyo madaxda SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay war hadla oo shacabka horkaalaya oo baarlamaanada hortaga oo dadka u caddeeya xaqiiqada dhabta ah. Annagu mar walba waxaanu halkaa u fadhinaa wax walba oo ka qarsoon shacabka, daaha gadaashiisana laga maamulayo, inaanu bannaanka aanu keeno. Haddaba fadlan madaxdow, war shacabkii waka way yaaban yihiin, annagiibay na soo weydiinayaan. Anigu markaa ma madaxweyne nahay, ma guddoomiyaha baarlamaanka nahay, ma wasiirka arrimaha dibadda nahay, ka arrimaha gudaha miyaa nahay anigu? Marka waa maya. Waxay ii soo weydiinayaan markii wax wara laydinka waayey, markii aad hadli weydeen, markii aad taleefanada ka qaban weydeen. Sidaa daraaddeed, maadaama annagu wax walba aanu soo bandhigno, ayay noo weydiinayaan bal inaanu xog hayno si ay annaga xog hadhowto ay nooga helaan. Haddaba fadlan war madaxday hadla, war annaga nala hadla, war shacabka la hadla, war meel walba la hadla, war wax caddeeya, war cadowga inaga dhiciya. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.